Aragtay?
Qaybta maaragtay 150-ka iyo xeer
Xashiishku horta waa ku yaryaa. Xashiishkii farsamaa loo sameeyey, waxaa loo sameeyey shaqaale qofka guriga leh ayaa waxaan iska bixinaya lacagtan oo shacabkeena dalka dhisay. Wallaahi dowladnimo dhisay marka runta laga hadlo, shacabkeena dhisay. Dad baa loo sameeyey, dadkaa bil walba $5 baad iska bixinaysaa, qashinka iyagaa kaa qaadaya. Marka wadanku waa clean, wax qashin
Waa shirkad ay dowladda hoose dee heshiis la gashay dadka, soo maha?
Aa, wax qashinoo wadanka dhex yaalla ma jirto, laakiin dowladda keliya waxaan ku dhaliilayaa inay dhisaan wadanka oo dhan, inay Somaliland Hargeysa oo dhan, ina meel kasta ay dhagaxa ka baabiyaan oo dadka dariiqada u wada dhiseen wada gaadhsiiyaan. Anigu xaafadda Jigjigaan joogay, laakiin iyo meelaha suuq Haa, Jigjiga-yar baan joogay, lug baan ku wada qaar ku maray oo qoraxdan doonaya inaan yaro dhiido, buuraha ka yaro baxo.
Jigjigeer. Jigjigeer.
Maasha Allah, waxay u baahan tahay in jidadka laynoo dhiso, laakiin wadankeenu wuu qurux badan yahay, maasha Allah, hawo qurux badan oo aad u macaan baynu leenahay. Inaan maaragtay wadankeena qof waliba wadankiisa hadduu wax haysto geliyo. Xataa waxa weeyaan dowladda wax lagama sugo. Ana waxaan oran lahaa intii iska soo horjeedaaba intay lacag isku darsato, dowladdana nacaawiya tidhaahdo, ayagu jidadkii dhistaan oo wadankooda horumariyaan. Iminkaba dee way dhisteen, laakiin dhinacan dhinaca
Wareer waxaa ku soo celisaa magaalada ku soo celisa miyaa?
Inaan balyaro sugmeeya dee inantaa wadankii ka timi oo waxbaan ka wareysanaynaa.
Haa.
Haye.
Marka niyo wadanku wuu fiican yahay, maasha Allah, dadku way qurux badan yihiin, dadku way wada faraxsan yihiin.
Maasha Allah.
Dhulkan aynu inagu dee joogno ee dadku wada stress wada.
Ma lihiin inagu Dhulkana dee dhulkaasi dhulkeenii inaynu dhisano, aynu u howlgallo, aynu dadka maxaa dadka Qurbaa jooga maxaad usoo jeedin lahayd, adigu aad ka mid tahay, aan anigu ka mid ahay, inaynu wadankeenii ku noqono oo maxayday aqoontii aynu halkan ka baranay la tagno oo maxayday dee dalkeenii maalgashano?
Dhulkeena inaynu dhisano.
Qodobkaasi siduu kuula muuqdaa? Ma usoo jeedin lahayd dadka?
Qodobkaas waa qodob aad iyo aad u wanaagsan. Waa inaynu horta marka ugu horeysa dalkeena dhisano, waa inaynu caqligana aynu ka midowno, qabyaaladana iska dayno. Qof waliba waxa weeyaan qabyaaladu waad aragtay meesha la isgeynayo, godka yare laysku xireynayo waad aragtay ee la geeyey madaxdeenii oo Siilaanyo ugu dambeeyay, Ilaahay ha u naxariistee.
Aamiin. Aamiin.
Marka qof kasta waxaa loo baahan yahay qabyaaladan inaynu meel iska dhigno. Reer Somaliland baa layna yidhaahdaa. Horta xalay waxaan isla soconay ninkii la odhan jiray Professor Axmed Ismaaciil Samatir baan xalay isla soconay. Horta ninkaas walaahi dismoral buu ahaa, xoog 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 buu dismoral u ahaa.
Oo wuu soo Baxayba miyuu soo baxay?
Wuu soo baxay xalay Addis Ababa. Addis Ababaan ku kala leexanay, isna Maraykan buu socday, anna dhinacan kale aan usoo socday. Marka ninkaas dismoral buu ahaa, salaanta xataa wuxuu nooga qaadayba si yaroo jilicsan jilicsan, aad iyo aad buu dismoral u ahaa. Dismoralkana markaan runta ka hadlaan, waxaan eeda weyn ku tuurayaan cambaareynayaa dadka uu kasoo jeedo ayaa maaragtay ka codeeyey. Haddii dadkaagu iyo qoyskaagu codka ku siiyaan oo codka kugu biiriyaan, adiguna maxaa la yidhaahdaa, isaguna dadka kalena waxbuu ka heli lahaa. Laakiin maanta haddaad weydo berri baad helaysaa, inkastoo dee cimriguna iska socdo oo cimriga aanu ku gaarsiinayo shantii
10 sano kadib waa cimrigu jiraaba, waa la ogi. Marka okay, dadkuna aad bay u badan yihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay warbixinta fiican.
Maalintii horena waxaan isla sii raacanay madaxweynaha cusub Faysal, maxaa leeyahay, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Cabdilaahi Ciraan isla sii raacanay. Waan salaamay, been kuma sheegay, anigu Kulmiyana, laakiin waan salaamay, waa soo baxay. Isaga dartii baan meeshan fadhiyay uga soo kacay, isagu dee VIP du fadhiyey. Waan soo kacay, waan salaamay. Marka waxaan odhan lahaa haddaan ogahay inuu markaa madaxweyne noqonayo, waxaan fariin baan fari lahaa. Madaxweyne, waxaan odhan lahaa Somaliland waxay u baahan tahay inay adduunyada ictiraaf ka hesho. Waa inaad maxaa la MOU-ga halkii kasii wado, inaad maxaa la yidhahdaa waxa shacabkaagu ay doonayaan waa inaad mar walba u dhega nuglaato, waa inaanad inta kugu xeeran dhegeysan. Madax haddaan ogahay haddii qaybka laysu sheegaya, laakiin si fiican baan u salaamay halkaasna waan nasiibkayga waan la kulmay.
Wallahi nasiibkaaga waxaad la kulantay madaxweynaha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa MB, qofkan ay ku qoran tahay MMSB, MMSB ma joogtaa? Haddaanu joogin dhirbaaxaan siinayaa, dad badan baa hoosta jooga, qofkii aan hadlahayn hoostan dhigaya. MM uu hadli waayey. Shaashadda inoo galaa, dhirbaaxay ku soco, wax badan baad soo noqnoqotay. Dhirbaaxa ma joogtaa?
Muudhkaad ka soo baxbaxaysay laguma hayo. Dee horta caawa waxaan ka hadlaynay waa hambalyada qarankii Somaliland waa dhaqaaqay, dowladda Maraykanka ayaa timi.
Waraaha Moriso, ma ku soo yaro laabtaa walaal, mise qof aad u dhiibaysaa?
Ku laaba, ku laaba, ku laaba, khudbad dheer jeediyo 4 minid ah. Dadka wacdiyo soo dhawaada dhe aba shaashadana inoo garaaca.
Anii yaro hoos geliya ee reerkii arabka haba ayaa cibaadaystay laga qaylinaya.
Inaga daayo, inaga iyo ku cibaadaystay.
Haa walaal War anigu waxa weye dadka gistiga ku jira soo qabo walaal, ma soo qaban karay.
Maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen? Iga dabage walaal, maxay sameeyeen?
Waa meeshii la isku leynaya xaggaas qolooyinkii banaanka laanqeyraha iyo dhinacaas weeye.
Ah, waxaan ku weydiiyey Morisow, in yar ii sharax, iga dabage. Wafdigan maxaa la yidhaahdaa? Ma waxay ma waxay ka qayb gelayaan?
Abalisoo gaarsiiya
Waan ku soo dhigo, waad hadli weyde bee dhirbaaxay, ku soco bal. Mise hani baa ka May hani baa
Ma waxay ka qayb gelayaan? Intaa yar iga dabage.
Waa
haysatee, waa lagu wacay waca, waad hadli weyde dhirbaaxay, haniye ku soco.
Haa, aynu isku yaro dayno bahalka.
Morisow, ma doorashada ka qayb gelayaan Wafdidan doorashada la yara maxaa la yidhaahdaa, caleema saarka xafladda?
Mee Hambalye bay u yimaadeen. Donald Trump baa hambalye ay ka sideen, dalkana way soo booqdeen. Saldhig militarina dee way u yimaadeen inay saldhigii military dowladda cusubna lagala sii hadlo. Marka waa sidaas.
Haa, in adeer horta ii yaro galo, anigan hadle aan hadlo
Maasha Allah.
Haye, haye, ku soco.
hadlo hadal bay isoo riixaya.
Dadka kale muudka gala.
War waa saxiix kulley.
Haa, horta aniga hadal bay isoo riixaya in adeer haa hambalyo u
Waa lagu wacay wacay dhirbaaxay, waad hadli weyday khadka.
Laba mir, hal mir maasi aniga waan yar mashquulsanaya.
socdeen.
Balaaniya halkaa midhisi.
Waaye ku socoon kuu dayna bale.
Waa yar mashquulsan saxiix, hal mir siiya.
Waaye ku soco, khadkana uu kaa cas yahay.
Raalliga hada.
Khadkaa kaa casba dhirbaaxay.
Niha kun jeer baan ka duwan kusoo noqday, kun jeer baan ka duwan kusoo noqday inaad arkateen mooyaane.
Ah.
Ma garanay dee khadka waa ii camiraya, haddana garan maayo sababta.
Khadka dee waxa weeyaan waxoogaa dee muxaafidnimadii baad ka tagto, mucaaradadii baad usii dhowda.
Raalliga hada. Waa kuleel baa.
Kulaylka kulaylka mucaaradnimada
Weli kuleel kama gaadhin, weli kuleel kama gaadhin, kuleel kama taagnin.
Ma kuleyl ma qolada kuleylku hayaba.
Ay, kaadi waa iskala
Reer
Ku socda niyo
kaftamaya kaadi haniyo.
tan Tan wafdiga maanta meeshaad ku sharaxsay yimid waa wafdigi wax weeyaan, waa processkii horen wadnay ayaa insha Allah bay nimanka labada sii hayaan.
bahasha ogaataan mucaaradnimadu waxay tahay.
Waan rajeynaa xukuumadda inay processka ay qaabisho oo oona magarasa arrimaha kale ay wataan Jabuuti ay wadato ee ay wataan Chinuhu wataan ee aan adduunyada macno badan ka samayn, inay horta arrintaa ka fogaato. In horta waa talo. Tanna dee way xukuumaddan, xukuumaddii horena iyo xukuumaddan kaleba way kala hadleen arrinta iyadaa iyo borseska hore u socda mooyaan iyo hawshan iyo ku lug leedahay iyo maashoogu wax badanna dadkeena way ku jirta.
Ah, waa shaashada inoo garaaca, barnaamijkana inoo sheergaree haye.
Taas Taas waa mid. Taas waa mid. Tan kale aad rogrogayseen ee magaalada Hargeysa iyo hawsha iyada ah iyo wadooyinka iyo waxaasna dee waxaynu u baahanay insha Allah qof u daacada dalka iyo dadka, qof u daacada magaalada, qof u daacada. Insha Allah markuu yimaadeen rajeynayna inay wax isku toosaan, inkastaa daacadnimada lasii xumeynayo oo mar walba aad arkayso qof daacadnimo ku ololeynaya oo haddana wixii haddana ka leexanaya oo dareen kala qaadaya. Marka taani waxaan rajeynaya Ilaahay inuu khayr ka dhigo, magaaladana Ilaahay u keeno qof ku habboon oo xaqsoora oo waddanka dadku waxay ku wanaagsan adduunyada inaad joogteen kale joogna waad garanaysaa waxay ku wanaagsan dadku nidaamka in loo hagaajiyo, qofka in la qurxiyo, waxyaabahaas ka habboon nidaam in qof ku noolaada loo sameeyo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa dee maayir ku habboon caasimadda oo nidaam u sameeya oo kamuuno u sameeya dee degmooyin kala duwan, guddoomiyihiisa oon maayirada iyo xildhibaanada maayir aan la gaadhinba, oo guddoomiyeyaasha degmo walba hawsha ka qabtan iyo cashuurta degmo walba ay leedahay lagu horumariyo, degmada liidata la gartay la caawiyo, degmada isku filan la idhahdo ahaa isku filnaanshay gaadhay, degmada iyadoo degmo kala caawinaysa la kala garto. Marka arrimahaasoo kale aad baynu rajaynaynaa. Arrinta kale iyaduna insha Allah aan ka rajaynaa xukuumadda cusub ee imanaysa in gobollada laftaantooda la qiimeeyo, gobolkaas ku filan, gobolka amnigiisa, dhaqaalihiisa, amnigiisa,
Okay, shaashada i garaaca dadka hoos jooga, shaashada dadka i saar.
amnigiisa, biyihiisa, caafimaadkiisa, gobolka la caawiyo.
Haye.
Gobolka la caawiyo iyo gobolkaan la caawin si dadku muranka iyo buuq uga baxaan. Marka arrimahaasoo dil waxay u baahan tahay dad aad iyo aad u baaxowra oo arrimaha aad u rogroga, xukuumadduna u dhaga fududaato.
Okay.
Anaguna haddaan nahay dee baaweyntii hore, waxaan rajaynaynaa halkiina hore gaari mayna annagu ee waxaan noqonaa mucaarid dalka toosiya, mucaarid aan qaranka ku mucaarid hayne xusbigaa dalka qabsaday ku mucaarida, wixii wanaaga ku taageeraya, wixii ku khaldan yihiinna gacanta qabanana. Marka dee aad baan isla dhamaantii ka raalaada.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantay. Meewa caadi, qof walba reegiisa waa mabaxaniya ku soco.
War horta waan idin salaamaya. Koley waftidanina waxay u socotay uun caleemasaarka.
Diray.
Waxaan u jeedaa in dee waftidii horun bay ka mid yihiin ee Somaliland u yimi.
Hambalyada.
In adeer dalkuna inuu hore u socdo waa muhiimadda aynu inagu hore u soconayno. Soomaalida waxay tidhahdaa sanad walba guba iisii kordha.
Shaashada garaaca barnaamijkana sheer gareey. Haye.
Inaguna inaynu halkii sii taagnaano dee koley muhiim maaha. Waxaa qurux badan inaynu halkii kasii socono siduu qof waliba noloshiisa hore uga sii wadanayo usii korayo. Inaguna dee dalalka Afrika waxaynu nahay ka midka ahay soo koraya uguna bilicda qurux badan leh. Sida adduunku nalooga imanayaa ayaa ka wadankeena ka sala oo maaragtay loo ciseynayo. Innagaana wax ka dhigno halkaas soo gaadhsiinay, madaxdii halkaas soo gaadhsiisayna way mahadsan yihiin. Nin walibana meel buu soo gaadhsiiyaa, ka kalena wuu kasii qaadaa. Mucaaradkuna dee waxbuu mucaaradaa, waa sax, waxbuu toosiyaa, waxba ma xumeeyo. Biniaadankana qaladaad u ka dhacaa ama qaldama waa Ilaahay, bashar baa leeyahay, laakiin waa la xallin karaa. Waa ogtiinoo sanadkii lasoo dhaafay ama saddexdii sano ilaa intii tobanigii laga soo wareegayay dalkeenu mucaarado xoog u fara badan baa madaxweynaha soo wajahay. Haddana doorashooyin buu qabsanayay. Wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Bixi, madaxweynihii haddana iyadoo la mucaaradayo haddana danihiisa waday Somaliland. Wax badan way ka xumaadeen, waa sax, wax badanna wuu saxay, taasoo lagu xasuusan doono doorashooyinkii isku sidkanaa ee labada jeer dhacay. Koley madaxweynahan cusub ee waxa weeye ay waxay u hadhan yihiin in la dhaariyana, waxaynu u dooranay inuu bacadka u taagnay, inaynu u dooranay, inuu ugu ololeynay, waxaanu ka aragnay danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu hore u sii wadi karo.
Aniga sidaad u aragtaa 5 milyan buu wareejinayaa baan maqlay.
Dee keeba wareejinaya 5ta milyan?
Muuse.
Oo lacaga miyaa?
Haa, qasnada dowladda ku jirtaan maqlay anigu, mooy run iyo been waxay ku soco.
Dee in adeer waa hantidii dadweynaha oo laynoo qofaliba, waaba wax wanaagsan bay waxbaba laynoogu qabanayaa.
Ah,
Dee ma intii aynu wixii hore aynu lahayn wax ma laynoogu dhisa miyaa talo?
Mooye, 5 milyan buu wareejinayaa.
Horta waynu eegi doonaa walaalo wixii haddii hantida qasnada dee qasnada waa in lacag loogu tago walaalo.
Deyntii la sheegay maxay ahayd? Ma been baa?
Waa beena, 5 milyan buu wareejinayaa baa layidhi.
Aan soo dhameeyo in adeer horta dee qasnada in lacag in qasnada lacag haddii loogu tago inaga dee waynoo wanaagsan dee walaal. Horta waxay noogu darnaalayd iyadoo laleeyahay deyn baa Somaliland lagu leeyahay oo maanta deyn laynagu leeyahay, laakiin alxamdulilah wax alaala wax deyna adduunka laynagama leha. Haddana waynu qabsanay, doorashadeeni way inoo dhacday si xasilooniya degenaanshaha bay ku dhacday oo dimuqraadinimo ah.
War shaashada garaaca barnaamijkana sheer garee. Dadkii way daateen. Hey.
Hadda su'aal su'aal Moriso.
Marka in adeer
Dumardi hani aa soo dhamaysay.
Walaalo horta su-aasha kuu dambaysa aanu dhamaysanay, sug bal in adeer hadalka dee wuu iga kala lulumaya dad kolba qof meel muud ka soo baxee.
Khudbadda khudbadda khudbadda. Ah, anuun baa su-aal weydiiyey.
In adeer horta sideedaba dowladnimadu sunnaheedu waa in la mucaarado oo madaxweynaha la mucaarado. Marka in adeer inta mucaaradi doontee soo socotee dhalanaysa iyo inta taageeri doonta in walba waxaan leenahay dalkeenu in adeer waa muqadas horu socodkiisu. Shalay adigu haddaad adeerkaa ku taageeraysay ood lahayd adeerkay markuu dalka haystay dalbu Somaliland ha noolaato, maanta markuu nin kale qabsadayna Somaliland ha dunto. Taasu dadka garaadka yar bay caqliga yar ee maskaxda yar bay waxa weye doqoniino ay aragti gaaban u tahay.
Adeer uma xisaabtamayo, waa dad shaksi, waa dad hami ku
Shalay adeerkaa madaxweyne markuu ahaa, kan kalena waxa weye madaxweyne uu noqday. Waa inaad sidii daacad ugu ahaato, laakiin mucaarid markaad aragto inuu wax qaldayo oo maaragtay wuxuu xumeynayo waa inaad mucaarato gowdhe.
Cirro maxaad usoo jeed Cabdiraxmaan maxaad usoo jeedin lahayd?
Waxaan usoo yaro dul istaagayaa inaad maayarka caasimadda.
Inaadeer, maayirka waxaa lagu haystaa aan idiin sheego, laguma haysto inaadeer wadu dhis waaye. Maayirka walaal waxaa lagu haystaa lacagtii aad anaga naga qaadatay, cashuurtii aad naga qaadatay ayaad Cabdiraxmaan Ciro kusoo saartay walaal. Taasaa lagu haystaa maayirka. Kumuu soo saarin walaal.
Maanta waa tii Maanta waa kuu yidhi.
Gowdhe, muhiimaddu markaa waxay tahay walaal, degmo walbana walaal waxay lahayd baa wax loogu qabtay. Haddii imika aad leedahay waxbaa iga maqana, xildhibaan baa ku matelaa, golahu ku fadhiyaa, isaga la xisaabtan walaal. Isaga waxaad ku tiraahdaa waxaa igii xaggeed geesi, ilaa anaga adaa meesha nagu matelo golahe ka. Laakiin maayirku wuxuu qabanayo iyo wuxuu wanaajinayo waa maayirka caasimadda, laakiin waa laga badbadinaya. Bini-aadanku Roomaba maalin lama wada dhisin walaalo. Waayo maayirka waxaan arkay in aada loo jiidanayo oo mucaaradkii lahaa Cabdiraxmaan Cira ha dhaco ha dhaco dhowda hayay, kuwiibaa xaggan bahashii u kala jeediyey. Markaas suga walaal, Cabdiraxmaan Ciro waa caayi kartaan, waa madaxweynihiinii, laakiin sida kala garta inaanu maayirkuna uu maayir yahay, madaxweynuhuna uu madaxweyne yahay. Marka inaad lacagtii uu ku ololeynayey ee maaragtay Cabdiraxmaan Ciro uu ku ololeynayey, dee walaal tu caadi oo maaragtay madaxdoo dhaniba ku ololeynayso isagu gaar u lahaa buu ahaa. Maayirkuna walaal haddii uu soo raacay Cabdiraxmaan Ciro waa kuu ka soo baxay. Maayir walibana dee wuxuu u ololeynayay shalay toole xusbigii uu ka soo baxay. Xaq baanu u leeyahay inuu saaxiibkii markuu soo saaray inuu u celiyo. Marka ragii waxaa la yidhi abaal raagay rigii geel baali ay Soomaalidu tiraahda. Marka macnaha wuxuu celinayay soo saaritaanka, waa doorateen, waa sax, waa maayirkiini, absolutely waa la xisaabtamaysaan, sax. Laakiin waxaan u arkayaa inaad leedihiin shalay toole waxa weeye waad sukaya bihinbiiso, annagaa ku codayna 20,000 oo codaad naga heshay.
Waa qabadde
Haddana waxa weeye lacagtayadii baad naga.